Daawadayaal, kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan kusoo qaadan doono qaybta labaad ee Allaha u naxariistee buugga uu qoray General Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare. Barnaamijkan ayaa noqonaya kii labaad ee aan ka samayno, waxaana maanta kusoo qaadan doonaa horumarkii siyaasadeed ee Soomaalida xilliyadii gumaysiga iyo xilligii laga baxayay gumaysigii heestay dhulka Soomaalida ama Jamhuuriyadda Soomaalida ee 1960kii. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Dunida isbedelo badan oo ay soo martay, midba midka ka horeeya wuu wax ku kordhiyaa wanaag ama xumaan oo uga raayaa ama uga daraa. Sida meelo kale oo qoraalkan ah aan ku sheegnay, Afrika qarniyadii hore dadkeeda waa la qafaalan jiray oo waa la iib geyn jiray. Inkastoo aan taasi saamayn ku lahayn Soomaalida, haddana waxaa qafaalan jiray qowleysato caddaan reer galbeed ahaa oo aan dowlado ahayn. Dowladahooduse waa ogaayeen oo si caadi ah ayay u canshuuri jireen ka ganacsiga dadka madow ama dadka Soomaalida ee loo iibgeeyo dalalka reer galbeedka. Kadib markii dowladihii Yurubta Galbeed ku heshiiyeen inay Afrika qaybsadaan oo gumaystaan, bay joojiyeen oo xaaraantinimeeyeen qafaalashadii iyo ka ganacsigii dadka Afrika, si aan qaaradda looga marin dadkii gumaystayaashu ku shaqaysan jireen amba aan looga weyn dadkaas. Kadib markii gumaystayaasha Yurubta Galbeed ku faafeen Afrika oo dhan iyo Aasiya badankeed, Ilaahay baa dagaalweynihii labaad ee adduunka ee sanadkii 1939kii ilaa 1945kii dabaylo xornimo uga dhigay dadyowgii la gumaysanayay ee Soomaaliduna ay ugu horeysay. Bishii Seteembar sanadkii 1939kii, hogaamiyihii Jarmalka ee waagaas Adolf Hitler ayaa Poland ku duulay ama dalka Poland ku duulay, waana qabsaday. Dowladihii kale waaweynaa ee Yurubta Galbeed waxay ahaayeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Labada hore dagaal ka dhan ah Hitler ayay ku dhawaaqeen. Talyaaniga oo Benito Mussolini hogaaminayay amba Benito Mussolini hogaaminayeyna wuxuu raacay Hitler oo dowladda Talyaanigu waxa ay gashay safkii Hitler. Bishii Agosto sanadkii 1940kii Talyaaniga ayaa kusoo duulay deegaanada Somaliland, wuuna qabsaday. Kadibna wuxuu mideeyey dhulka Soomaalida intiisii badnayd, Jabuuti NFD maahane inta kale wuu qabsaday Talyaanigu. Bishii Abriil sanadkii 1941kii Ingiriisku dib ayaa looga qabsaday. Bishii Abriil sanadkii 1941kii Ingiriiska ayaa dib uga qabsaday Talyaaniga dhulka Soomaaliyeed oo dhan, kuna soo ururiyey xukunkiisii Jabuuti maahee. Marka dagaalka dunida inteeda kale heerkii ugu xumaa marayay, Hitler baa qabsaday Faransiiska oo dhan ciidamo. Hitler waxa uu qabsaday Yurubta Galbeed inteeda badan. Ciidamadii Ingiriiska ee Yurub ka dagaalamayeyna waa ka soo baxeen waqooyiga Afrika. Dagaalkaa soo gaaray galbeedka xeebta Masar. Dowladda Ingiriiskana waxaa looga biyo keenay dhinac kasta oo ciidamadii Hitler ayaa aad ugu soo dhowaaday kadib markii Faransiiska dagaal aad u ba'an ka dhacay. Markaas kadib baa Winston Churchill, wasiirkii koowaad ee Ingiriiska, qayladhaan u dirsaday madaxweynihii Maraykanka ee waagaas, waxayna ku kulmeen badweynta Atlantiga dhexdeeda markab dagaal dushiisa bishii 8aad ee Agoosto sanadkii 1941kii. Sidii la ogaaday, haddii aan dowladda Maraykanka soo gelin dagaalka, Yurub oo dhan waa la qabsan lahaa, balse Maraykanka ayaa badbaadiyey dagaalkii labaad ee adduunka oo dhinaciisa ka soo galay dagaalka. Churchill markuu ku noqday London, warmurtiyeedkiina la maqlay, waxaa ku buuqay jaalayaashiisii gumaystayaasha oo ku yidhi: "Sidee baad u ogolaatay in dadyowga aynu gumaysano oo dhan la xorayn doono?" Charles si uu ciriirigaas uga baxo amaba uu rabay inuu axdigii Atlantic iskaga baxo kadib markuu dagaalku dhammaaday, waa dagaalkii labaade, wuxuu ku jawaabay aan sax ahayn oo yidhi: Sida aynu nahay waxba iska kaama. Muddadii dagaalku socday, dowladihii dagaalkii ku adkaaday baa ku kulmay Potsdam oo ku taala magaalada Berlin agteeda. Shirkii Jarmalka lagu kala qaybinayay, shirkaas oo loo fadhiyey baa maalintii doorashooyinkii Ingiriisku kusoo beegantay. Charles baa tegay oo yidhi: "Waa soo codaynayaa oo soo noqonayaa." Maba soo noqon oo doorashadiibaa lagaga adkaaday. Waxaa beddelkiisii shirkii yimid hogaamiyihii cusbaa ee Ingiriiska loo doortay, kadibna dardargeliyey xornimadii qaaradda, isagoo fulinayay axdigii Atlantic uu soo galay. 4 bilood kadib, isagoo aan Maraykanka weli dagaalkii gelin Isaga qudhiisii la weeraray. Bishii Diseembar sanadkii 1944-kii ayaa waxaa weeraray diyaarad dagaal oo dalka Jabaan leeyahay oo ay Hitler xulafo ahaayeen. Waxay la duqeeyeen dekadda Maraykanka ku yaala caasimadda dowlad goboleedka Hawaii ee Nasiib wanaag, hadday arrintani dhici lahayd axdigii Atlanta ka hor, lama soo qaadeen in dadyowgii la gumaysanayay xuruubaan oo Maraykan dagaalku khasab buu ku noqon lahaa shuruud la'aan. Allaha weyn baa sidaa ugu talagalay. Kadib markii dagaalkii dhammaaday 1945-kii, Qaramada Midoobana la aasaasay isla sanadkaas, axdigii ururkaasna lagu daray in cid walba aayaheeda ka tashan karto. Sidaas awgeed, dadyowgii la gumaysan jiray dhammaantood waxay dalbadeen xornimadooda. Soomaaliduna qayb weyn ayay ka ahayd dadka codsaday in xornimo la siiyo. Aasaaskii ugu horreeyey ee horumarka siyaasadda Soomaalida waxa uu ahaa ururkii la magac baxay Naadigii Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Youth Club amba SYC, oo la aasaasay 15-kii May 1943-kii, kadibna u bedelay Ururkii Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somali Youth League amba SYL 15-kii May 1947-kii, waana xisbigii gobonimada dhalin doona. Markii Naadigii Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYC la aasaasay 15-kii May 1943-kii, weli dagaalweynihii labaad ee dunidu waa ka socday dunida inteeda kale, Geeska Afrika maahe. Sababta ururkaas SYC markaas naadiga loogu magacaabay waxay ahayd in dalka koonfurta Soomaaliya oo dalalka reer galbeedka ugu qornaa dal cadow laga qabsaday, xisbiyo lagama furi karin. Hase yeeshee, waxaase naadiga loogu ogolaaday saraakiishii Ingiriiska oo ka warqabay axdigii Atlantic ee xornimo gaarsiinta dalalka Afrika. Dhismihii naadigaas waxaa muhandisiin ka ahaa Yaasiin Cusmaan Sharmaake, Cabdulqaadir Sakhaawudiin. Labadooduna waxay qabeen laba ra'yi oo kala duwan. Cabdulqaadir waxa uu qabay in naadiga u horseedo nidaam diinta Islaamka ah oo noqon karay jidkii ugu habboonaa ee Soomaalidu ku midoobi lahayd, halka Yaasiin qabay in naadigu u horseedo urur siyaasadeed oo Soomaali oo dhan u furnaan. Akhyaartii kale ee naadiga ku soo biiray sida Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, Cabdulaahi Ciise, Sheekh Cali Jimcaale iyo khayrkood waxay wada taageereen fikraddii Yaasiin in naadigu u horseedo urur siyaasadeed. Sidaas bayna noqotay. Aas-aasayaashii Naadigii Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay magacyadoodu kala ahaayeen: 1, Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Gudoomiye; Yaasiin Cusmaan Sharmaake, Xogayaha Guud; Xaaji Maxamed Xuseen Cusmaan Geedi Raage, Daahir Xaaji Cusmaan, Huudey Macalin Cabdulaahi, Maxamuud Cabdulle Xayeysi iyo Maxamed Cusmaan Baarbe, Saydiin Xirsi Nuur iyo Maxamed Cali Nuur iyo Maxamed Faarax Hiluule, Cali Xasan Maslax, Dheere Xaaji Dheere. 13-kaas wiil ayay ahaayeen ama 13-kaas dhalinyarada ah oo aas-aasay ururkii SYC, kadibna wuxuu siibtay ururkii SYL. Kadib markii dagaalkii dhammaaday ama dagaalkii labaad dhammaaday, UN kana la aas-aasay, Ingiriiskuna gacanta ku wadahayay dalka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti ma ahee, Soomaalidu waxay Ingiriiska ka dalbatay in iyagoo sidaas u midaysan gobonimadooda la siiyo. Dalabkaas waxaa dhinaca koonfureed horseed ka ahaa naadigii iyo ururkii xornimadoonka aas-aasay ee SYC, kadibna noqday SYL. Waqooyina xisbigii isaguna xornimadoonka ahaa ee Somalia National Assent amba SNS oo la aasaasay 1945-kii, kadib markii Qaramada Midoobay la aas-aasay oo dagaalkii labaadna dhammaaday. Weliba odayaashii Somaliland arjiga ay dowladii Ingiriiska u qoreen 47 akhyaartii ummadda oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo saddex suldaan oo kale, sida ka muuqata qoraalka hoose. Suldaan Maxamuud Cali Shire waxa uu ahaa suldaankii diiday in xukunkii Ingiriisku ku fido carro Warsangeli kadib markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii la riday sanadkii 1920-kii. Suldaan Maxamuud Cali Shire ugu dambeyn waa laga awood roonaaday. Kadib inta la qabtay ayaa la masaafuriyey oo waxaa loo masaafuriyey jasiiradda Seychelles 15 sano. Waxay isla waagaas halkaas masaafuris ku wada joogeen zaciimkii reer Masar ee magaciisu ahaa Sacad Zaqluul. Inkastoo koonfur ay ka jireen ururo badan oo ku midoobay dallad lagu magacaabi jiray amba lagu magacaabay Confederation, kuwaas oo doonayay in xukunkii Talyaanigu dib ugu soo noqdo koonfurta Soomaaliya, oo liddi ku ahaa xisbigii iyo ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee xornimada iyo midnimadoonka ahaa. Isla markaasna waxaa waqooyi ama Somaliland ka jiray dad midnimada Soomaaliyeed diidanaa oo kasoo horjeeday hindisihii dowladii Ingiriiska ee waagaas ee la magac baxay qorshaha Bevin Ee sanadkii 1946-dii. Bevin waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Qorshahaas wuxuu ahaa in Soomaali oo dhan la mideeyo oo Ingiriisku gaarsiiyo xornimo, maadaama asagu markaas maamulayay oo gacanta ku hayay dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti ma ahee. Iyadana Faransiiska Ingiriiska ayaa gorgortan kula jiray Faransiiska inuu kaga bedesho dalka Gambiya oo xilligaas Ingiriisku gumaysanayay, sida uu ii sheegay taariikhyahan Jabuutiyaan ah marxuum Cumar Cusmaan Raabi, Allah u naxariistee, si Soomaalida dhan iyo dhulkoodaba loo mideeyo. Allah u naxariistee marxuum Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu buuggiisa ku leeyahay, sida marxuum Danjire Shariif Saalax Maxamed Cali qoray, wuxuu sanadkii 1990-aadkii kasoo minguuriyey kaydka qoraalada Ingiriiska markii marxuumku diyaarinayay qoraalkii buuggiisa Xudur iyo Taariikhda Koonfurta Soomaaliya, oo tix raacay qoraaladii xafiiskii wasaaraddii daakhiliga ee Ingiriiska ee loo gudbiyey wasaaraddii arrimaha gumaysiga Ingiriiska, arji ay qoreen 161 xubnood oo ka tirsanaa beelaha dega waqooyiga Soomaaliya, waxayna kala ahaayeen beelahaas beesha Habar Awal oo ka mid ahaa Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan, oo ay ku diideen Ingiriisku hindisihiisii Ingiriiska in Somaliland iyo Soomaaliya koonfur iyo waqooyi la mideeyo. Waxaa kaloo marxuum Danjire Shariif Saalax soo minguuriyey qoraallo kale oo arjigaas liddigiisa ahaa oo ay qoreen 47 xubnood oo ka kala tirsanaa beelaha kale ee waqooyiga Somaliland amba Somaliland oo dhan deganaa. Magacyadooduna waxay kala ahaayeen Suldaan Maxamuud Cali Shire Warsangeli, Suldaan Cali Muuse Isaaq Habar Jeclo, Suldaan Maxamed Faarax Isaaq Carab, Suldaan Xirsi Cabdulaahi Isaaq Garxajis Habar Yunis, Suldaan Cabdi, gudoomiyihii guddigii xisbigii waqooyi ee xornimadoonka ahaa, Maxamuud Axmed Cali, aas-aasihii waxbarashada ee waqooyiga amba dhulka hadda loo yaqaano Somaliland, Yuusuf Xaaji Aadan oo dhalay Xaaji Aadan Afqallooc, la aas-aasihii waxbarashada, taageerayna aas-aaskii faracii xisbiga SY ee laga furay waqooyi, sida hoos ka muuqan doonta. Soomaali weyn magacyadooda waxay kala ahaayeen Maxamed Kaahin, oday reer Burco ah, Yuusuf Cabdi Casoowe oo reer Burco ahaa, Axmed Xaaji Cabdulaahi Xashiish, ganacsade noqon doonay xildhibaan baarlamaan, Abuukar Xaaji Faarax, oday reer Burco ahaa, noqon doonana xubin baarlamaan, Yuusuf Iimaan Guuleed, ganacsade oo noqon doona xubin baarlamaan laba jeer, Maxamuud Cabdi Caraale, sargaal sare oo shaqaale dowladeed ilaa danjirihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee magaalada London u fadhiyey noqday sanadadii 1961-kii ilaa 63-kii, iyo 34 qof oo kale oo aanu marxuumku soo qorin magacyadoodii. Xubnahaasi waxa ay dalbanayeen in Soomaali oo dhan la mideeyo oo waxay taageersanaayeen hindisihii Ingiriiska. Tixraaca buugga marxuum Danjire Shariif Saalax Xudur oo uu ka soo minguuriyey kaydka qoraaladii Ingiriiska. Dowladihii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka sida Faransiiska, Maraykanka, Ruushka oo waagaas ku diidanaa Ingiriiska hindisihiisii ahaa mideynta Soomaali oo isagu uu xilligaas maamulayay. Maraykanku wuxuu markaas rabay in dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo dhan la hoos geeyo Qaramada Midoobay oo aan gumaysi kale lagu wareejin. Inkastoo kadib siyaasadii Maraykanku isbedeshay, Faransiiska iyo Ruushkuna waxay rabeen in koonfurta Soomaaliya Talyaanigu dib loogu celiyo. Faransiisku malaha Talyaaniga ayuu taageerayay, Ruushkuna dan gaar ah ayuu ka lahaa arrintan, oo waxa uu hawo ka qabay in xisbigii shuuciga Talyaanigu markaas hogaamin jiray ku guuleysan karo doorashooyinkii ka socday dalka Talyaaniga oo markaas soo dhowaa, wuxuuna Soomaaliya ka dhigan lahaa Ruushku saldhig uu shuuciyadda uga gudbin karay Afrika inteeda kale, maadaama Ruushku uu la socday dowladda Talyaaniga. Markaas kadib dood dhex martay dowladihii dagaalweynihii labaad ee dunida ku adkaaday, waxaa ka soo baxay inay rabaan kii dadyowga dalalka Afrika ee Talyaanigu gumaysan jiray in la ogaado, waxaana lasoo diray guddi ballaaran oo soo samayn doona baaritaan. Xubnihii guddigaasi waxay Muqdisho yimaadeen 6dii bishii koowaad sanadkii 1948-dii. Waxay gooni gooni ula kulmeen wakiiladii ama madaxdii xisbiyada oo dhan. Nasiib darro, xisbigii gobonimadoonka ahaa ee SYL waa diiday in uu taageero hindisihii Ingiriiska. SYL ma diidanayn mideynta Soomaalida, waxayse diidanayeen in Ingiriisku keligiis Soomaali oo dhan loo dhiibo oo uu maamulo. Waxaa xubnihii guddigii SYL ku adkaysteen In afarta dowladood ee dagaalweynihii labaad ee dunida ku adkaaday ee loo yaqaano Quwadaha Waaweyn ama Golaha Nabadda ay Soomaali wada xukumaan oo 10 sano xornimo ku gaarsiiyaan. SYL waxay ilaaween in shantii qaybood ee Soomaaliyeed Ingiriis laba gumaysanayay kadib hindisihii la diiday, midnimo Soomaaliyeed oo dhammi aanay markaas dhici karin marka la qiimeeyo xaaladda xilligaas lagu jiray. Xisbi walba waxaa la siiyey hal mar inay soo bannaan baxaan oo ku muujiyaan taageerayaashooda dadweyne. SYL waxaa la siiyey galabtii 11-kii bishii koowaad sanadkii 1948-dii. Wakiiladii ee lidka ku ahaa xisbigii SYL ee xornimadoonka ahaa iyaguna ku adkaystay inay sameeyaan banaanbaxooda si maalinta iyo isla goorta SYL la siiyey, oo waxay rabeen inay burburiyaan banaanbaxa SYL. Waxaa la sheegay in baabuur waaweyn oo niman Talyaani wadeen dad ka mid ahaa taageerayaashii Leegada ama kooxdii Konferensa kasoo gurayeen tuulooyinka iyo magaalooyinka Muqdisho dibadda ka ah. Madaxdii SYL waxay u dacwoodeen xukunkii dowladdii Ingiriiska in konferensi laga joojiyo goorta ay iyaga la siiyey. Saraakiishii Ingiriiskuna kama joojin oo waxay uga digeen in wax wixii dhacaa ay iyagu mas'uul ka noqdaan. Madaxdii SYL waxaa u muuqatay in isku dhac lama huraan noqon doono. Subaxdii madaxdii SYL iyo taageerayaashoodii shirayeen, waxayna u sheegeen, waxayna malaynayeen inay dhici doonaan waxa ay taageerayaashoodu fareen, in haddii Low Conference soo weeraraan aanay dagaalamin oo iska kala tagaan, sababtoo ah in haddii guddiga shisheeye aragto laba kooxood oo Soomaaliyeed oo islaynaya, waxay odhan doonaan kuwaasi xornimo uma qalmaan, waana sida Talyaanigu rabay inay dhacdo. Barnaamijkeenii maanta oo aan ku soo qaadanay qayb ka mid ah ururadii xornimadoonka Soomaaliyeed iyo qaabkii ay u wajaheen halgankii lagu gaaro xorriyadda iyo dhibaatadii ay la soo kulmeen ururkii SYL, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waa inoo qaybta saddexaad iyo barnaamijka kan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.